Soo dhawaada channelka, waa channelkiini subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta meesha maxaan ku haya? Waxaad ogaataa cimrigaa raaga alle geelala isku tusa. Wuu haweeney u dhalatay Rwanda. Okay, haweeney u dhalatay Rwanda ayaa adiga 120 iyo walax la jiro ayaa la jiraa. Waxay raadinaysaa qofkii ugu horeeyey. Adiga waa haweeney ilaa hadda aan la guursanin, bikri ah. Waxay raadinaysaa ninkii nolosha ay la qaybsan lahayd. Waa 120 iyo walax walax, waa 120 walax walax la jiraa. Waxaa la raadihooyaa ninkii adiga iid ilaa hadda waa geber, waa bikra, ilaa hadda qof guursatay ma jirto. Habeeneedaas waxay raadihoosaa ninkii mustaqbalka ee la wadaagleed gabarnimadeeda ay la aqalgelileed ayay raadihoosaa ilaa iyo iminka 120 iyo walax walax. Okay.
Weli ma maqashay 123 jir bikrad ah oo weli raadinaysa lamaanaheedii ay nolosha ay la wadaagi lahayd? Teresa Nyarakajumba waa haweenay u dhalatay dalka Ruwanda oo ay da'deedu ay tahay 123 sano. Waa haweeneyda ugu da'weyn adduunka oo dhan, kana sii da'weyn Maria Branyas Morera oo American Spanish ah, kuna dhalatay San Francisco bishii March sannadkii 1907-dii, islamarkaana da'deedu ay tahay 117 sano. Waa mushkilad adduunyadu sida mawjad rogantee muddo dheer ninkii nool mashaqo iyo layaab arag. Keliya Teresa ma aha in ay tahay gabadha ugu da'da weyn adduunka ee waxa ay haysataa rikoodhka ah in ay weli ay bikro tahay, isla markaana ay baadigoob ay ugu jirto ninkii guursan lahaa ee ay nolosha ay la wadaagi lahayd. Anigu waxa aan dhashay sannadkii 1901-dii. Sida kaarkayga aad ku aragtaan, berigaa dhaqanku aad ayuu u adkaa, gaar ahaanna bulshada reer Ruwanda. Dumarka looma oggolayn inay ragga dhex galaan. Sidaa daraaddeed muddo dheer ayaan ku dhex jiray dumar keliya, mana arki jirin wax rag ah. Waan iska ururin jiray oo wax xun baa la iiga sheegi jiray. Haa, waan arki jiray, laakiin kuma dhici jirin in aan nin la haasaawo. Ma qabin wax baahi ah ama dareen ah oo ragga xaggooda igu riixaya. Kolkii dambe guri ayaan keligay iska degay, dumar unbaana igu soo booqan jiray. Inkasta oo wakhtigii uu isbeddelay, haddana anigu weli waxaan ku taagnahay dhaqankii hore. Sidaa daraaddeed weli waxaan ahay bikrad keli nool ah oo aan nin lahayn. In rag la isla ciyaaro guurka ka hor deegaanka mamnuuc bay ka ahayd. Tuulada guriga iigu yaalla keligay ayaa adeegta, marmar dumar baa i caawiya. Hadda ayaan ka fakarayaa ninkii i guursan lahaa, laakiin weli ma hayo. 100 kolkii aan gaaray ayaan bilaabay xaaladda guurdoonka ah, oo hadda waxaan ahay guur umeer goobaysa nin jeclaada oo guursada, laakiin weli ma hayo. Malaha ma jiro nin aan soo jiidan karo aniga oo cimrigaasa. Hase ahaatee kama quusan oo calafkayga yaan sugayaa. Sidaa waxaa tidhi Teresa Nyarakajumba oo saxaafadda u warramaysa. Islaantan mayee aan dhahnay inantan waa mid aad u hanweyn. Guumaysna kuma sheegi karro, maxaa yeelay weli calafkeedii iyo nin u qalma ayay baadi goobaysaa. Haddii aad doob tahay, fursad ayaa halkaasi kaaga bannaan oo waxaa macquul ah in aad noqoto ninkii ay ku taamaysay. Hadda meesha ay joogtana nagama fogo oo waa Afrika un. Waxaa kale oo halkaasi aad ka helaysaa fursad caannimo oo toddobaadyo adduunka oo dhan lagaaga sheekaysto, maadaama aad guursanayso haweenayda ugu da'da weyn ee maanta nool. Teresa waxa ay sheegtay in yaraanteedii gabdhaha ka waaweyn ay ragga ay uga digi jireen: "Ha yeelin shukaansiga beenta ah ee ragga. Waxay doonayaan in ay ku khiyaamaan, dantooda kaa gaaraan, kadibna cidlo kaaga dhaqaaqaan." Sidaa waxaa igu waanisay mid ka mid ah saaxiibbadaydii hore ee dhowaan geeriyootay. Malaha 50 sano ka hor ayay dhimatay. Haygu qoslina, aniga 50 sano ka hor shalay baan u aqaan. Aniga shalay ayay ii ahayd, maxaa wacay boqol iyo dhowr iyo labaatan jir baan ahay. Waxa ay ku dhimatay 70 jir oo carruur bay ahayd marka aniga la ii eego. Waanadeeda waan qaatay oo waan ku dhaqmi jiray muddo dheer oo 100 sano ka badan, laakiin hadda waxaan ogaaday in ay qalad ay ahayd in aan ragga oo dhan aan si xun aan u arko oo aan difaacan ka galo. Nin kasta ma xuma oo waxaa jira qaar wanaagsan. Kuwii aan dayriyey mar hore ayay dhinteen, laakiin kuwo cusub baan isleeyahay bal mid aad ka heshid si aad weysada isugu dhowrataan. Weliba ku darsoo, cuntada waan karin karaa nooc kasta. Aniga ayaa u soo adeegi lahaa haddii uu iskeeni lahaa ninkii aan rabay. Malihii wax shaqaale ah oo wax kasta aniga ayaa qabsan karaa. Gabdhaha yaryari maxay tarayaan? Xooggii waan leeyahay, khibraddiina.
Waa aniga xambaarsan 123 sano oo khibrad ah. Waa tee gabadha leh oo Afrika ku nool, adduunyada kalena haba sheegin. Sidaasi waxaa tidhi Teresa Nyarakajumba oo ah haweeneyda ugu da'da weyn adduunka, kaaga sii darane haddana bikrad ah.
Waxay taagan tahay 123 khibrad ee ayaanba haystaa. Gabdhaha yaryar maxay qaban karaan? Gabdhaha yaryar maxayba qaban karaan ay taagan tahay. Aniga waxay taagan tahay, abow helow, aniga wax walba ayaan qaban karaa. Ilaa hada suuq waan kasoo adeegi karaa, cunto waan kari karaa, wax walba ayaan qaban karaa. Gogosha dagaalka gogosha taa qeybteed ayaan ka geli karaa. Shako waxaa weeye taagan tahay aniga micnaha qof waxaan ahay cad adag oo inab aan caadi ahayn oo wax kala ah. Gabdhahan yar yar wax ay qaban karaan mal. 123. Haweeneyda ugu weyn dunidana waxay jirtaa 117. Waa naag u dhalatay Maraykan, British ah. Okay, gabartan Nakumba Mukumba magaceeda barta qosol leh. Waxaad ogaataa qoftan ayaa lagu yiri qof adiga ilaa iyo hadda oo ad adag waay. Waxay micnaha taariikhooyinka waxay ka sheekeysay qaabka micnaha oo nin dhan ay uga fogaatay, in ay ka dambeeyeen gobolka ay degan tahay, in micnaha ragga iyo dumarka inay isla qursaan loo diido, waxyaalo badan ayay ka sheekeysay. Waxaad ogaataa waxyaalahaasoo idil marka ay ka sheekeysay dhibaatadaas ayaa waxay tiri, markaan 100 sano gaaray ayaan isku dayay, tiri, in aan baadigoobo qofkii nolosha ila wadaagi lahay. Ilaa iyo iminka waan raadihooyaa, 23 sano ayaan raadihooyaa, tiri, go-aanka inaan rag aan guursado, waxay tiri, laakiin qof had igu dhiirigelaayo oo micnaha oo micnaha xaggeyga soo ordaayo ma jiri, tiri. Inkastoo ani raga badan dadkii aan ku daadiyey ay micnaha aan ceeriyey, badigood ay wada la'deen, waaba dhinteen. Okay, waxay tiri taladan ragga inay khayaano badan yihiin waxaa isiisay, tiri, gabar saaxiiba aan nahay oo iga yareed. Gabartaas meeqa la jira mataqaana? Waaba iga yareed, 73 sano, laakiin iyada markii loo fiiriyo way u yar tahay, waa saxan tahay. Okay, waxaad ogaataa intaasoo dhan ayaa qoftan ku dhacay saas, maadaama gobolka iyo raggii iyo dumarka inay isdhexgalaan la diidayay. Saas darteeda adiga kaligeeda ay ku nooleeday, ragga dhan ay iska ilaali jirtay, kii u yimaadin ay ceeri jirtay. Fikrad noocaas ayaa laga dhaadhiciyay. Laakiin maanta oo tabartii saad aragtay ay tahay, da-din ay tagtay, waxaad ogaataa abwaankiya wuxuu yidhi cimrigaada micnaha intaad nooshahay, intaad yar tahay ayaa micnaha aad wax soo saar leedahay. Mar haddaad gabowd waxaa laga yaabaa wax badan inaad micnaha da-daada aad ku weyso. Laakiin intaad yar tahay hadda aad dadaasho oo micnaha waxyaalo badan aad qabato, markaad weynaato micnaha waxba micnaha shalaay ma aad qabaysa. Hadda qoftan 123 sano waxay shalaay ka qabtaa fikraddii laga dhaadhiciyey yaraanteeda oo rag oo dhan ay ugu fogaatay, oo maantani ilaa haddana ay tahay gabar bikra ah oo weli aan la guursan, hataa nin uusan dhawaan. Maantana ay raadihayso iyadoo 173 sano jirto nin micnaha iyadoo guursada ay raadihayso. Gabarey miswiilo, waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga, inta aad yar tahay ayay fiican tahay in micnaha wax soo saar aad yeelato. Laakiin haddaad tiraaho wax raadi, hanta raadi, hanta raadi, intaad isdhehaysa, waxaa laga yaabaa waqtiga inuu kula tago, hadhowna micnaha wax adiga kusoo aada in la waayo. Okay, walaalaha qaaliga, horan inta nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkiiba, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabtii.